Waa Khamiis, 19-ka bisha Disembar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samaka. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah faahfaahin ku saabsan ku dhowaad 180 dhalinyaro Soomaali ah oo tacadiyadii ay kala soo kulmeen xabsiyada iyo magafayaasha Liibiya laga soo badbaadiyey.
147 dhalinyaro oo gacantii magafo waa ilaah, laakiin qolooyinkan criminalka loo magafo loo yaqaano gacanta ku haystay, maanta ku soo dhoweynay garoonka Aadan Cabdulle, 30-na ka degta magaalada Hargeysa. Waxaa cad maanta iyo intii aan maxaa arrintan kasoo wada shaqaynayno muddo 9 sano ah inay dowladda Soomaaliyeed ka dhan tahay badbaadada ummadeeda meel kasta ay joogaan.
Waxaa kalood maqli doontaan warbixin ku saabsan dadaallo ku aadan ka hortagga khasaaraha ay keenaan masiibooyinka iyo isbeddelka cimilada oo ka socda magaalada Borama. Qodobadaasi iyo warar kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horeeya warkii dunida. Duqeymo xooggan oo kuwa cirka ah oo xiriir ah ayaa waaberigii saakay oo Khamiis ah gilgilay magaalada Sanca ee caasimadda Yemen ee kooxda fallaagada ay gacanta ku hayaan iyo magaalada dekedda leh ee Xudayda, waxyar kadib markii gantaal ay Xuutiyiinta ku bartilmaameedsadeen bartamaha Israa'iil. Ilaa hadda macadda cidda qaaday duqeymaha ruuxay magaalada Sanca oo Xuutiyiinta ay taageerto Iiraan ay haysteen in ka badan 10 sano. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay inay duqeymo ka dhaceen magaalada Xudayda. Warbaahinta ay maamusho Xuutiyiinta ayaa sheegtay in duqeyntaasi ay dhacday, balse ma aysan bixinin wax war ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay. Telefishinka Xuutiyiinta ee Al Misra ayaa sheegay in qaar ka mid a duqeymaha lala beegsaday kaabayaasha korontada ee caasimadda. Duqeymaha Sanca ayaa dhacay wax yar un kadib markii milatariga Israa'il ay sheegeen in ciidamadooda cirka ay qabteen gantaal laga soo tuuray Yemen ka hor inta uusan gelin dhulka dalkaasi. Ciidamada Maraykanka ayaa weeraro isdabajoog ah ku qaadaya Xuutiyiinta muddo sanad ku dhow sababo la xiriira weerarada Xuutiyiinta ee ka dhanka ah maraakiibta ganacsi ee mara Badda Cas. Isniintii, taliska dhexe ee militariga Maraykanka ayaa sheegay inay garaaceen xarun muhiim ah oo taliska Xuutiyiinta ay maamulaan oo Sanca, oo markii dambe loo aqoonsaday dhismaha Al Ardi oo hore uu deganaa wasiirka difaaca ee maamulka Xuutiyiinta. Jabhadda Xuutiyiinta waxay ku bartilmaameedsadeen ilaa 100 markab oo ganacsi gantaallo iyo diyuuradaha aan duuliyaha lahayn tan iyo markii dagaalka Israa'il iyo Xamaas ee marinka Gaza uu bilowday bishii Oktoobar ee 2023-kii, kadib markii Xamaas ay weerar lama filaan ah ku qaaday Israa'il. Saraakiisha ammaanka ee Nigeria ayaa sii kordhinaya walaacooda kadib markii sahan ay sameeyeen ama uu sameeyey xafiiska tirakoobka qaranka uu shaaca ka qaaday in in ka badan 2 milyan oo qof lagu afduubtay dalka ku yaala galbeedka Afrika intii u dhexaysay bishii May ee sanadkii 2023-kii iyo bishii Abriil ee sanadkan 2024-ka, iyo sidoo kale in dadka reer Nigeria ay isla muddadaasi lacag madax furasho oo dhan 1.42 bilyan oo dollar ay afduubayaasha siiyeen si ay dadkooda uga soo sii daayaan. Saraakiisha kooxda tirakoobka ayaa kadib sahankooda warbixin ay soo saareen ku sheegay in la dilay qiyaastii 600,000 oo qof oo Nigeria u dhashay, halka 2.2 milyan oo kalena laga afduubtay guud ahaan dalka muddadii u dhexaysay bilihii May ee sanadkii 2023 iyo Abriil 2024. Kooxo hubaysan oo burcad ah ayaa inta badan mas-uul ka ahaa kororka rabshadaha waqooyi galbeed iyo waqooyiga dhexe ee Nigeria, halka rabshadaha la xiriira argagixisada laga soo sheegay gobolka waqooyi bari ee Nigeria. Warbixinta ayaa lagu sheegay in 91% afduubka loo aaneynayo lacago madax furasho ah, halka kiisaska kale ay sabab u yihiin arrimo siyaasadeed iyo falal la xiriira dembiye argagixiso.
Waxay sidoo kale sheegtay in dadka Nigeria ay ku bixiyeen lacag dhan 1.4 bilyan oo dollar si ay dadkooda uga soo furtaan afduubayaasha, iyadoo qofkiiba celcelis ahaan ay ku kacday 1700 oo dollar. Nigeria ayaa ah meesha ay ka dhacaan afduubyada dadka ee ugu badan qaaradda Afrika. Sida laga soo xigtay warbixinta guddiga tirakoobka, 82.1% dhibanayaasha la afduubtay ayaa la sii daayey, halka 12.8 la dilay. 3.3 boqolkiibana weli afduubayaasha ayaa gacanta ay ugu jiraan, halka 1.3% dhibanayaasha afduuban nolol iyo geeri lagu la'yahay. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nageynta. Subax wanaagsan mar kale, dhegaystayaal. Halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay ku dhowaad 180 dhalinyaro tahriibayaal Soomaali ah oo ku dhibaataysnaa dalka Libiya ayaa shalay dalka dib ay dalka dib ugu soo celisay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda IOM ee Qaramada Midoobey u qaabilsan muhaajiriinta iyo Ururka Midowda Yurub. Soo celintooda ayaa ku soo aaday iyadoo ay shalay ku beegneyd maalinta dadka soo galootiga ama muhaajiriinta caalamiga ah ee 18-ka Disembar. Dhalinyaradan Soomaaliyeed ayaa safar tahriib ah oo ay ku sii mareen saxaraha ku tegay dalka Libiya oo ay doonayeen inay uga sii gudbaan qaaradda Yurub, iyagoo adeegsan lahaa marinbiyoodka halista ah ee Mediteraneanka, kaasoo ay ku dhinteen kumanaan muhaajiriin ah ka hor intaysan gaarin xeebaha dalalka Talyaaniga iyo Malta. Dhalinyarada oo tiradooda ay gaarayso 177 ayaa laga soo badbaadiyey xabsiyo muddo dheer ay ku jireen oo gudaha Liibiya ah iyo kooxo magafayaal ah oo madax furasho u haystay, halkaasoo ay kala kulmeen tacdiyo xoog leh iyo jirdil. 147 ka mid ah dhallinyarada ayaa laga dejiyey magaalada Muqdisho, halka 30-ka kalena laga dejiyey magaalada Hargeysa, sida ay warbaahinta u xaqiijisay Maryan Yaasiin oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta.
147 dhalinyaro oo gacantii magafo waa ilaah, laakiin qolooyinkan criminalka loo magafo loo yaqaano gacanta ku haystay maanta ku soo dhoweynay garoonka Aadan Cabdulle, 30-na ka degta magaalada Hargeysa. Waxaa cad maanta iyo intii aan maxaa arrintan ka soo wada shaqaynayno muddo 9 sano ah inay dowladda Soomaaliyeed ka dhan tahay badbaadada ummaddeeda meel kasta ay joogaan. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradan soo dhowaada. Waxay ka farxiyeen reerahoodii, waxay ka farxiyeen ummaddii Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah dhallinyarada la soo celiyey ayaa la arkayey iyagoo ku boodaya biraha dadka naafada ay ku socdaan, halka kuwo kalena ay dhutinayeen kadib markii ay dhibaato jireed oo xoog leh kala kulmeen magafayaasha. Danjire Cabdi Cali Diiriye oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Libiya ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda dhallinyarada la soo celiyey iyo dhibaatooyinkii ay la soo kulmeen.
Waxaa mar kale farxad weyn noo ah in dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa waddanka Libiya ay dawladdooda Soomaaliya ay ku soo celiso waddankoodii hooyo. Runtii dhib aad u fara badan ayay ku qabeen waddanka Libiya. Waa anigoo safiirkii Soomaaliya Libiya u fadhiya ah, xaaladdooda aad baan ula socdaa. Xaalad aad u liidata oo tabaalaysan ayay ku sugnaayeen. Ilaahay mahaddiis, dadaal dheer kadib oo dawladdooda Soomaaliyeed ay gashay, waxay ku guulaysatay inay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed maanta oo 147 dhan ay ku soo celiso waddankoodii hooyo. Dawladda Soomaaliyeed wax walbaba ha ku qaadato, waxay diyaar u tahay, dadaal walba u gelaysaa inay mar walba ku soo celiso dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku tabaalaysan qurbaha, inay ku soo celiso waddankooda hooyo. Annagoo dhan waxaan wada ognahay waddankaaga meel ka fiican inaysan jirin.
Safiirka ayaa dhinaca kale dardaaran u jeediyey dhallinyarada ka soo badbaaday magafayaasha, isagoo ku booriyey inay ka qayb qaataan wacyigelinta dhallinyarada weli ku taamaya tahriibka iyo soo celinta kuwa maqan.
Waxaan kula dardaarmaynaa muhaajiriinta ku soo noqotay waddankooda inay dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ka soo kaceen ay ku dhiirigeliyaan Inay waddankooda ku soo noqdaan, safaaradda Soomaaliya ee Liibiyana ay tagaan, ay isdiiwaan geliyaan yaan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa dhallinyarada maanta soo noqotay, dhallinyarada Soomaaliyeed ay ugu yimaadeen Soomaaliya, inay ku dhiirigeliyaan inay waddankooda iimaansadaan, waddankooda joogaan, ayna u sheegaan waddankooda meel ka fiican inaysan jirin, riskiga adinku aad qaadateenna oo khatarta idin geliyeyna aad uga warrantaan.
Mid ka mid a dhallinyarada laga soo badbaadiyey magafayaasha iyo xabsiyada Liibiya oo la hadlay telefishinka dowladda Soomaaliya ayaa uga warramay dareenkiisa kadib soo guryo noqoshadiisa.
Wallahi dareenkay mala soo koobi karo. Maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay, anigoo magacayga ah Zakariya Cumar Axmed. Ilaahay hadduu naga soo celiye waddankeena, waa jeclaa. Dambe inaa ka bax marabi, ma fahantay? Inaa dambe aado dhul shee aado marabi, saaxib. War dadka niyo bahasha u dhimanaya xakaakiin, war qaar lafaha ka jaban, qaar lugaha ka jaban.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Qaar maskaxda oo wax ka yihiin, waa la wada buuxa meesha, waa la wada xanuunsan yahay. Ilaahna caafiyo. Ani waxaanaan hadda 177 qof aanaan Hargeysa, qaarna uu soo degay, qaarna hadda waa kana intaa la keenay Muqdisho.
Dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo weli doonaya inay u tahriibaan Yurub ayaa u bareeraya halista saxaraha ee magafayaasha iyo xabsiyada Liibiya oo ay adag tahay inay ka badbaadaan. Intii ka gudubtana waxay adeegsadaan marinbiyoodka halista ah ee isku xidha qaaradaha Afrika iyo Yurub. Dadaallo ku aadan ka hortagga khasaaraha ay keenaan fatahaadaha roobabka iyo abaaraha ayaa ka socda magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Kulamada ayaa sidoo kale diiradda lagu saarayaa sidii looga gaashaaman lahaa dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Warbixin arrinkan ku saabsan waxaa Boorame nooga soo diray Haashim Sheekh Cumar Good.
Abaaraha soo noqnoqda iyo fatahaadaha ka dhasha roobabku waxay saameyn ku leeyihiin bulshooyinka ku nool wadamada Geeska Afrika. Kasako cunto yaraanta ay ku keento dadka iyo xoolaha, waxa kale oo ay sababtaa isku dhacyo dhex mara bulshooyinka, taas oo ka dhalata khayraadka yar darteed sida biyaha. Si dhibaatooyinkaasi oo inta badan soo gaadha carruurta iyo dadka nugulka looga gaashaanto ayaa hay-adaha dalka ka shaqeeya qaarkood ay ka caawiyaan dadkaasi mashaariic wax lagaga qabanayo, sida uu tilmaamayo Nuur Cabdi Nuur oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda Save the Children ee ka shaqeysa Somaliland.
Mashruucan aynu iskugu nimidnay waxaa la dhahdaa Saadaal. Inta badan wuxuu ka shaqeeyaa gobolka Togdheer. Waxaan ugu talagalnay in abaaraha soo noqnoqonaya ee ay keenayso isbeddelka cimiladu in wax lagaga qabtaan ugu talagalnay. Dadka markay abaaru dhacaanna dhibta u weyne ku dhacdaa waxa weeyaan waa carruurta iyo dumarka iyo dadka nugul. Marka ujeeddadaanu ka leenahay waxa weeye inaanu dadkii dhisno, muxuu ahaa, u adkaysigoogii. Sidoo kale laamihii kala duwanaa daneeyaasha ahaa ee dowladdu ka mid ahayd, warbaahintu ay ka mid ahayd, iyo sidoo kale ciddii hay'adaha caalamigiiba inay iska kaashadaan in bahashaasi dhan looga soo wajeesto, maadaama cidna aanay hambeynayn.
Mashaariicahani waa qaar siyaabo kala duwan wax uga qabta xaaladahaasi abaaraha iyo fatahaadaha roobabku keenaan, sida uu mar kale inoo tilmaamayo Nuur Cabdi Nuur.
Wallaahi horta waxa weeye mashruucani dhowr siyaabood buu wax uga qabanayaa. Kow, waxaa horta xundhur u ah mashruucan dadka dhibaatada ay ku dhacayso oo deegaanka degan in dadkii horta la tababaro oo lagu tababaro khataraha iyo sida loo saadaalin karo lagu tababaro, iyo in xog la siiyo, iyagana la yidhahdo markaa inay ka gaashaantana laga caawiyo si aanay dhibaatadaasi ay u yaraato. Habka labaad ee mashruucan wuxuu bedelaya waxa weeye dowladdii lafteedii in la tayeeyo, gaar ahaan hay-adda kahortagga ee masiibooyinka dabiiciga oo iyada wax badan, gaar ahaan hay-ad ahaan Save ahaan aan wax badan la qabanay oo shaqaalo badan aan u tababarnay.
Xaruntooda ka hortagga ama saadaasha cimiladana aanu wax badan ka qabano, nu qalabaynay, xarun cusubna aanu u dhisnay runtii. Sidoo kale wuxuu bedelaya waxa weeye dee warbaahintooda yadna iminkaanu kasoo qayb gelinay mashruucii, oo yadna aan rabno inay yadna baahiso wixii khatareehee jiray oo ay dadkii si fudud u gaarsiiso, maadaama maanta dadkeenu ay wada dhegaystaan muxuu ahaa wixii warbaahintu ay soo dhigto. Qodob kale waxa ka bedelaya waxa weeye qoladan waxaan la shaqeynaa oo wada shaqeyn dhow aan leenahay qodob ICPAC la yidhahdo ee saadaasha cimilada oo fadhigoogu yahay Nairobi, kuwaasoo had iyo jeer soo saara iyaguna xogo bila ah ama wiigla ah.
Haddaba si looga digtoonaado dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, waxaa loo baahan yahay in beeralayda iyo xoolo dhaqatada looga sii digo oo xog laga siiyo roobabka iyo abaaraha keeni kara khasaaraha naf iyo maalba leh, sida uu qabo Xuseen Sheekh Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda saadaasha hawada u qaabilsan urur goboleedka IGAD ee loo soo gaabiyey ICPAC.
Diiba marka ay xogtaa helaan, taa macnaheedu waxa weeyaan de hadday abaari kusoo beegan tahay, waxay sameynayaan wax alla wixii suurtagal uga dhigaya inay macnihii kaydsadaan calafkooda, ay biyahooda yararaystaan. Xoolo dhaqatadu iyo beeraleydaba de wixii saameyn keeni kara macnihii abaarta daba dheeraatay ay saameyn ku keeni karto xoolahooda iyo dee calafka iyo wixii ay u hayaan iyo cunto iyo wixii ay u hayaan, yaryaraysigooda iyo tashiilashadooda waxay qayb ka noqonaysaa macnihii mid ay qorshaha ku darsadaan. Taasina waxay ka caawinaysaa dee u diyaargarowga iyo de laqabsiga isbedelkaa dhacaya. Laakiin dadku haddii uun de aan iyagoo xog hayn ay mar walba abaari kusoo noqnoqoto, aanay wax isbedelan laga keenin, taasi dee waxay noqonaysaa inaanay dadkii macnihii dee dhibaato joogtaa ay had iyo jeer ay kala kulmaan abaaraha soo noqnoqonaya.
Dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ah ee ku nool wadamada Geeska Afrika ee ay Soomaalidu ka mid tahay waxay lahaayeen dhaqan soo jireen ah oo ay kula socdaan saadaasha cimilada. Haddaba sidee laysku waafajin karaa middaa soo jireenka ah iyo saadaasha casriga ah ee xogta ka bixinaysa digniinaha la xidhiidha abaaraha iyo roobabka waaweyn? Su-aashaas ayaan weydiiyey Xuseen Sheekh Maxamed oo bartay cilmiga isbeddelka cimilada kana shaqeeya hay-addaasi ICPAC.
Dadka xoola dhaqata beeraleyda had iyo jeer dee way ku adag tahay haddii uun loo gudbiyo, loo sheego oo la yidhaahdo macnihii roob intaa leeg baa da-aya ama abaar baa soo socota. Laakiin haddii inta lala fadhiisto, talada laga qaybgeliyo, toodiina la weydiiyo, marka la iswaafajiyo labadaas, faham baa kasoo bixi karaa in macnihii xogtii ay bulshadii qaadato, ay ku dhaqanto. Taasaa wey ujeedada laga leeyahay macnihii in la iswaafajiyo labadaas. Marka waxa weeyaan dee oday reer baadiya oo macnihi xidigis iyo saadaal ku shaqaynayay, haddii loo sheego tan cusubna waa la isbarbar dhigayaa, waa la darsayaa, waa lagu noqnoqonaya. Wax waa saadaal, laakiin dee meelihii ay iskaga mid yihiin baa soo bixi doona. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan waxay aaminayaan dee bulshadii inay qaataan xogtii oo ay noqoto mid iyaguna ay ku howlgalaan, ay kaga diyaargaroobaan dhibaatooyinka jira. Markaa saas wey taasna.
Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.
Weli waxaad nagala socotaan VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Magaalada Hobyo waxaa ka socda dadaalo ku aadan dhismaha dekedda Hobyo, halkaasoo ay gaareen injineerada loo xilsaaray howsha dhismaha dekedda. Dhaqaaqyada dhul iibsiga iyo kobaca magaalada ayaa soo kordhayay tan iyo intii la shaaciyey dhismaha dekedda iyo rajo kheyraadka shidaalka oo laga sheegay xeebaha kulaala Hobyo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo, Mukhtaar Cabdulaahi Maxamed, ayaa wariyaha VOA-da ee Gaalkacyo, Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, uga waramay dhaqdhaqaaqyada socda iyo halka ay marayso hawsha dhismaha dekedda Hobyo.
Shalay waxaa noo yimid injineero ka socda shirkad lagu magacaabo Heco, oo ah shirkadda qaadatay dhismaha dekeda Hobyo oo dalka Turkiga ah, iyo injineero Soomaaliyeed iyo madax ka socotay shirkadda Hobyo Investment, oo ah shirkadda u guntatay inay aruuriso dhaqaalihii lagu dhisi lahaa dekeda Hobyo, oo ganacsato Soomaaliyeed ay u yihiin hormuud, oo ay ugu horeeyaan ganacsatada reer Galmudug. Injineerada timid, Cabdiwaaxidow, waxay ahaayeen injineero hordhac u ah injineero kale oo imaan doona haddii Ilaahay idmo deegaanka. Injineeradan marka waxa ay qaabilsan yihiin meesha dekeda loo calaamadeeyey ee madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaari Qorqor, uu dhagax dhigay, inay kasii dhex doortaan meesha ay kaga habboon tahay meeshaas la dhagax dhigay.
Dekeda Hobyo meesha ugu sahlan. Sidoo kale inay qiimeyn ku sameeyaan waxyaabaha ama agabka kale ee la heli karo ee deegaanka ee la xiriira dhismaha dekeda Hobyo. Sidoo kale inay ay cabir ku sameeyaan dhulkii loo asteeyey dekeda Hobyo. Marka injineeradan, Cabdiwaaxidow, ma tegi doonaan oo.